Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan idin wadaa wax qosol badan oo naftaada idinka bixi doonta qosol dartiis, waana wax la iska cajiib weyaan. Horta waxaan idiin wadaa arrin ku saabsan ninka loo yaqaano Sac Gabiley. Saca Gabiley, anigu Gabiley waxaan u naqaanaa inay degan yihiin, ay deegaan u yihiin Soomaalida degan Awdal State of Somalia. Balse ninkan ayaa laguma, ninkaana asalkiisu waxaaba la yiri waaba Oromo, maaha Soomaali, laakiin waa Oromadii meesha ku dhalatay oo kiniisadaha iyo waxaas meesha ka same mishinka ka waday meesha. Marka warkayaan idinku daaline, nin kale ayaa u jawaabaya, waanad yaabi doontaan jawaabtaas. Intiinaan hore u arkinin baa hadda daawanaysa, haddaad rabtiin waa iska daawanaysin. Dhammaantiin fasax baad u tihiin, waad mahadsantihiinna. Marka hadda bal waxaad ila fiirsataan Sac Gabiley ninka loo bixiyey oo runta loo sheegay, bal ila fiir.
Horena ay isku yaqaaneen Dhulbahanteen, maantana ay is yaqaanaan baan u haystay anugu.
Haddaba Dhulbaante Sac Gabiilay oo garan maysid aan kuu sifeeyo. Ninkay ishalaaleen waa aniga, garanna maysid sidaa aad u sheegtay inaan dameeraha gusgaadhin. Markaa ma stupid baad imoodaysaa? Markaa aniga adigoo Oromo ah oo Oroma ayaad doonaysaa inaad maskax foorarto oo faranaysa dhulka inaad ila timaado. Ila waxaan u soo fuula ilo aaladan, waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Markaa kaasoo miidhan caqligan uu ku hadlayana, wallahi waa ka Habar Awal kaa aaminsantahay. Habar Jeclo, wax badan baan ka gabargaalay, aan idiin sheegay, war iskaga hadha, war iskaga hadha in degaankiina la baabi'inayo oo kaa kuu caddeeyey. Wax sugaba Ilaahay miyaanu nagu sugin aaladda ummadda islaamka ahe? Aaladdan miyaanan ku sugin? Markaan Habar Jeclo leeyahay war waxa degaankooda lagu diraya la gubaya waa idinka. Sac Gabiiley muxuu yidhi? Sac Gabiiley muxuu yidhi? Idinkaan idiin dhiibay dee. Sac Gabiiley muxuu yidhi? Wakaa carruurta yaryar, hebelow hebel miyaad ka baqaysaa? Hebelow hebel, bal qoodhaa iyo xerada waxay ku dhaqankooda waa kuwa eeg inaanaan isku dad ahayn, meel ka wada iman. Taasay idin caddaynaysa. Waa sodon, waa macooyo waxaas ku hadlaya. Ka warrama, ma garanaysa? Waxaasoo midhan baa aaladda iska soo gelaya. Hebel baa naga dhintay, hebel maxaa waday? Maxaa waday? Ma hooyadii baa ku umushay? Ma dhuluu leeyahayba? Miyaynaan qabiille ahayn? Maxaa ku soo wareejiyey? Waxaan ku tusayaa Gabiilayo muran gasha oo Samaroon muran geliso. Dulmiga nin dabagalay waa jabaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waa ta timi la sugayo ilaa Boqor Buur Madow, degaankayaga lagagama duuli karo. Wallaahi inaanan meel idiin sheegin, idinkaa u go'aya. Waa sidaa Dhulbaanta sheegay. Stupid maaha tani. Ilaahay baa ka dhigay rasiim shaa rasiimka ma aha wax ku fekera ku shub iyo ka shub calool. Wallahi Habar Awal taasay kaa aaminsanta. Habar Awal, wallaahi Habar Jeclooy, Sac Gabiilay ba idiin caddeeyey. Afku ku hadlayana waa afa beeshoodu aaminsantahay in marra Garxajis lagugu dhufto, marra lagugu dhufto Dhulbahante. Waa simbal. Intaan kaa hortaagna, intaan kaa hortaagna lagugu dhufanayo intee in leeg. Markaa Sac Gabiilayow, kaartada ku celi, kaartada ku celi. Waanu ognay Hotel Guuled waxa ka walaaqdaan. Dad waxaan u soo garaadeeyey baanuna dhaqankaa ku dhaqantaan baanu ognay in beel beel lagu dhufto, beel beel wix inaa ka waraab idinku ka waraabsataan. Waxaan ku tusayaa garoonsiiro markay qabataynu wada hadlaynaa. In yarba u hadhay garoonsiiro markaan geynaye, markaasaynu wada hadlaynaa. Ya bal buusho ciddii ku siin lahayd baynu eegaynaa. Ya marka Habar Jecloy, Habar Jeclo wayna kaadee, halkaasaa laynala maraya. Sac Gabiilay bay idiin caddeeyey. 185 nin baa laga hayaayo. Sac Gabiilay caqligiisa waxaad doonaysaa, waxay doonayaan illa waa caqligii Habar Awale inaynu dagaal gallo. Ka warrama, miyaanay cajaa'ib yahayn? Ya cadaawow, Xanuun aan adiga ahayn waa halkii Faaraxe lama hayo. Ya ama Cali Mareexaana ku soo diro ama mujrimka ahina ku soo diro, ku shub ka shub. Ya jooji munaafaqadanaad waddo, haddii kale kaalay adigu, kaalay og. Wallaahi way kugu shaahayaan iyo bilaahi iyo tallaa. Xabadda midiya yaraa soo geli, kaalay daadaha. Wallaahi sida carruurtay ku daadahaynaya. Ya hebel iyo hebel makuu tiriya intaa xumbeeyeen raaskiina iminka. Ka joog baan ku leeyahay, joog adigoo kale oo ku shub ka shubaan Ilaahayna garanayn ubadnaga. Doraad baad saldhigooda joogta, aad kala iibinaysa inti meeshii baad dee qalashay. Waayo waxaa leeyihi qumud sina barta iyo qabsin xaaraanta barta toona midna looma taag helo. Wallahi been idiin sheegay, waa true story, waa true story wey. Marka sac gabiilayna waa taa. Intaasaa saaka walaalayaal soo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, saarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.